Allaha u naxariistee fanaanka weyn ee caanka ahaa Maxamed Suleymaan Tubeec waxa uu ahaa fanaan baal dahaba ka galay fanka Soomaalida. Waa fanaan aanu codkiisu isbedelin wakhtiga dheer ee uu ku jiray fanka. Fanaanadda Faadumo Duur ayaa waxay ka mid ahayd xaasaskii carruurta u dhalay Maxamed Suleymaan. Iyada oo Muqdisho joogta ayaa kadib tacsi ay u dirtay waxay iiga sheekaysay sidii ay ku timid in ay nolosha wadaagaan oo ay xaaskiisa ku noqotay Maxamed Saleebaan.
Taariikhda aniga Maxamedna dhex martay waxay ahayd, anigu anoo inan yara ayaan heesaa Hirgale kasoo qayb galay. Bari baan ka shaqaynaynay, aan fanaanad weyn ka ahaa. Markaan bari imi ka imina heesaa Hirgalaan ka qayb galay. Meesha ehella waan ahayn, sidii baan isku yar aragnay, waana isguursanay. Sidaasaan ugu Maxamedna dhex martay. Nin iska afgaaban oo miskiinoo aan hadlinoo dhib badnayn buu ahaa.
Wax caruura ma u dhashay Maxamed Saleebaan?
Haa, hal wiil baan u dhalo, Hargeysa jooga, oo maxay ahayday Hargeysa ku noolo, lix caruur haysta.
Faadumo Duur marka laga reebo in xaas mar ay u noqotay Maxamed Suleymaan, waxay ii sheegtay in uu gacan ka soo siiyey kusoo biiritaankeedii fanka.
Walle xagga fanka maaragtay aad iyo aad ayuu iiga soo gacan qabtay. Markaan heesaa Hirgale ka qaybgelayay isaga ii geeyey wariyaashi Axmed Cali Askariyo, Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Cabdi Xaaji Goobdoon. Markaan heesaha Hirgale ka qaybgalay isagaaba kow igu idaacadda iyo tiyaatarka iyo isaga itusay magaalka, anigu saasuma kala aqoon. Kabacdina markaan imi anigu oo Heegan kusoo wareegay Heegan imina, laba riwaayadood baan la dhigay Maxamed. Riwaayad la yidhaha Deeqilaah iyo Jacayl Daacada oo walaalkii sameeyey Jaamac, iyo riwaayad la yidhaha Isaseega Jacaylka. Labadaa riwaayadood baan la dhigay Maxamed.
Faadumo Duur ayaa waxay codsi u dirtay madaxda dowladda Soomaalida, iyada oo ka codsatay maadaama uu ahaa Maxamed Saleebaan nin qaran in si heer qarana loo aaso.
Dowladda waxaan ka codsanayaa, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa, baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, wasiirka warfaafinta waxaan ka codsanayaa, xildhibaanada waxaan ka codsanayaa, fanaaniinta qaranka waxaan ka codsanayaa in Maxamed la keeno oo lagu duugo Xamar oo aas qaran loo sameeyo. Intaasan barnaamijkii kusoo gebagabayn.
Dadka Allaha u naxariistay fanaankaasi weyn Maxamed Suleymaan oo ku geeriyooday dalka Jarmalka yaqiinay waxaa ka mid ahaa abwaanka Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, waxaana uu iga sheekeeyey wixii uu ka yaqiinay Maxamed Suleymaan.
Horta Ilah waxaan ka baryaa Ilaahay ha u naxariisto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Saleebaan geeridiisu waa mid Soomaali aad iyo aad uga nixiso. Qofka fiican lama moodo inuu dhimanayo. Marka wuxuu ahaa ninkaasi nin geeridii baan u quuri weynay. Dee miyay socon karaysaa? Anigu kolkii la ii sheegay way iska hadlayaan baa kuwa cadowaa maaragtay waxaa fidinaya. Ilaa xalay waxaan moodayay inaan riyoonayo horta, waayo ummad dhan nimay u dooratay boqorkii codka, qiimaha ku jira waad garanaysaa. Taasi taasay ahayd oo cidna la weydiin maayo. Waataan hadda kulahaa carruurtaydaa Maraykan bay ku koreen, yacni maaragtay Rambo bay faaniyeen. Kolkaasaan Maxamed Saleebaan ma taqaanaan? Maxamed Saleebaan waa ayay bay yidhahdeen. Afartii TV ba waan jebiyey. Ilaa aad soo barataan waxa Ilaahay igo inaan idiin daarin baan idhi. Maalintaba dadkii u tageenay soo barteen, qiimaha aan u hayenay taasaabay ahayd. Ilaa ay soo bartaan ardadii weydiiyeen Maxamed Saleebaan Tubeec yaa la yidhaah, qiimahaan u hayeen horta kaasuu ahaa, ama ummadoo dhan, ummadda oo dhani u haysay. Laakiin kol haddaan maalintii Ilaahay qoray la joojin karayn, Allah u naxariisto.
Fanaankaasi weyn Allah u naxariisto ee Maxamed Saleebaan Tubeec, kulley abwaan weyn oo Soomaali ay taqaano ayaa tahay. Maxaad ammaanta gaarka aad u siinaysaa Maxamed Saleebaan? Muxuu qaas la ahaa?
Maxamed Saleebaan horta khaas wuxuu ku ahaa qofba karaamuu leeyahay. Maxamed Saleebaan wuxuu ahaa codka ninka ragga karaamada u leh. Soomaalideedna kolkay qiimaysay waxay u quudhan biladda boqorka codka. Laxanka ugu xun ama midhaha ugu xun uu qaado dadka wuu gelayay uun. Marka dadkan hata qof Ilaahay karaamo wuxuu siiyey orod, qof hadli ogi baa Ilaahay u siiyey, qof codba wanaag baa Ilaahay u siiyey, qof dood baa Alla u siiyey. Waxaa Ilaahay hibo u siiyey laba xaalo. Mid weeye inuu hibo u yeesho oo karaamadii Ilaahay geliya ay noqoto boqorkii codka inuu noqdo. Midda labaad waxaa Ilaahay hibo u siiyey aamus iyo xishood badan. Waayo Maxamed Saleebaan inta badan inaad hadal la dalbata mooye kulama dalbanayn. Meel haddii laysku xamanaya wuu ka kici jiray Maxamed Saleebaan. Kolkaa tiri xageed u kacaysaa, bal sii dhammaysta buu odhan jiray.
Intaad ka wada hadlaysaan noocyahada, nin wuxuu ahaa ceeblaawa, nin wuxuu ahaa nin dul badan, wuxuu ahaa nin aad isu dhowra, nin xishood badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad qaali u ah ee wixii wadlaba waari maayo. Intaa keliyaan kaga samrayaaye ma samreen.
Ma jiraan wax heese ah aad adigu u samaysay, maadaama ad ahayd abwaan weyn, ama heese aad samaysay uu ka qayb qaatay Maxamed Saleebaan?
Koley heese badan buu ka qayb qaatay, laakiin heeskaan u jeclahay wax aan sameeyo ee la yidhaha maxaa sira la qaybsaday ama sidan waa naqasanna waanu garannaa, ninkii hoggaaminayey ee laxanka wax ka sameeyey ee hoggaaminayey buu ahaa.
Hadda samirkii aragteen waxbaynaan soo sidin sanadkana ogaatiin. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la soo saar. Maydinseefsamaashaan, maydinseefsamaashaan ilaa aad samaysaan bandhiga tidhaahdaan dadkii madooba sugumayno nolol waan.
U malayn maayo in uu jiro qof aan aqoon ama maqal oo Soomaali ah Maxamed Suleymaan Tubeec, laakiin haddii ay jiraan dhallinyaro da'yar oo aan wax badan kala socon fankiisii ama aanay soo gaarin heesihiisii, waxaan ka maqashiin lahaa heesta Hooyo ee uu alifay abwaanka weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Way dhabtaada hurdaa lagu gamaayo, way dushada nabaad lagu helaayo, waxa lagu halmaalaa hoyo abaabintaade hay lagu baadhaa.
Maxamed Suleymaan waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii doorka weyn ka qaatay guubaabooyinkii xornimo doonka iyo weliba kadib markii xorriyadda la helay.
Daara hartan shisheeye dhoofinaye laydhahaysomaasoo.
Maxamed Suleymaan waa fanaan weyn, heesahana si wanaagsan ayuu u laxameeyaa. Waxa uu ka heesay dhan walba, waxaana heesaha jacaylka ee tirada badan uu qaado ka mid a heestan Deeqa.
Dakhrigatii